Ciidanka aan qabanayno iyo kuwa dhimanayo iyo kuwa isukaana soo dhiibay, Shabaabna ma ahan, cadow Soomaali ka baxsanna ma ahan, mana aaminsanin barnaamijkaas in wax macana uu keenayo. Marka asagoo cid isu dhiibtay aan la arag baa ciidankii la joogay intuu tuuto geliyo tuuto kale ka bedela ayuu leeyahay intaasoo isu soo dhiibtay. Marka intaasuu sumcad u malaynaya, waana sumcad dil oo asaga iyo ciidanka la jooga uu ku samaynayo. Dalkan waxaa la go'aansaday in god lagu rido. Meeshaan hadda aan joogno oo ninkan eedeysanaha Cabdirashiid loo soo diray, waxaa laga rabaa talisiyo dowladda Masar la keeno oo dowladahan deriska lagala diriro. Marka dalkan guud ahaan waxaa la rabaa dal dadkii lahaa inta laga qaado dad kale lagu wareejiyo ayaa loo wadaa. Walaalo, aad u mahadsan tahay. Degmada Balaxaawo dagaal baa yaa ka socdo. Dowladda Jubbalandna waxaa ka go'an in deegaanada Jubbaland cid kasta oo maaragtay si gardarro ah ku soo aada inay ka difaacaan. Muddooyinkan waad la socotay oo ciidama iyo rag laga soo diray Muqdisho oo loogu talagalay amniga deegaanka inay khalkhalgeliyaan baa Balaxaawo hub iyo saanad iyo wax walba loogu soo daabulayay. Marka hawshaas marka meel waxay maraysaa aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow in xaaladda iska soo gabagaboobi doonto.
Gudoomiye, hadalkaaga waxaa ku jiray dagaal ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo. Marka magaalada Beled Xaawo dagaal hadda ka jira miyaa jira?
Walaalow, hadda dagaal socda ma jiro oo dagaaladii hadda ilaa dhowr iyo toban cisho ku dhowaad ayuu dagaal ka socday. Hadda magaalada way degan tahay guud ahaan, laakiin diyaar garow ayaa jira oo xaaladahaas iyo wixii dhacay looga jawaabayo. Ayaguna waxaan rajaynaynaa waqti dhow way iska soo gabagaboobi doonaa.
Waa gartay. Marka ciidamadii Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo hadda xaggay ku sugan yihiin?
Saaxiibow, ciidamada Jubbaland magaalada kama bixin. Markii nimankii meeshan ahaa qaska iyo dhibaatada ka waday degmadan loo soo diray oo madaafiic aad u fara badan ay ku garaaceen shacabkii, ganacsigooda iyo noloshoodii ay khatar gashay, ayaanu waxaan go'aansanay inaan townka magaalada iyo xafiisyada aan u banayno si xaaladda xabka hadda ay ku socoto xab ka duwan oo nimankaasna deegaanka loogu qabto, iyagana ma aragtay shacabka looga badbaadiyo. Marka meel magaalada u jirto 2 kilomitr bar bay ciidamada Jubbaland joogaan. Halkaas baynu ku diyaarsan yihiin difaacyadoodii hadda ku
Waa gartay. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa nagu maqaalaha inay jiraan ciidamo kasoo gudbay qeybaha kale ee gobolka Gedo,
ololaha soo dhaxay bulshadeena.
qaybo ka mid a gobolka Gedo soona gaaray marka la eego xuduudda Kenya. Marka ciidamadaas maxaad war naga sii kartaa?
Walaalow, Jubbaland ciidamo badan bay leedahay. Dhan kasta oo annaga aan ciidan ku diyaarsanaynin halkaas ay ahayn midna saxaafadada looguma talagelin. Laakiin waxaan ku sheegayaa in Jubbaland institutionka dalka iyo deegaankan xaqa waxay u leeyihiin inay difaacda inay xaq u leedahay, waana la difaacaya haddii Ilaahay idmo. Kooxdan ku caanbaxday Soomaaliyeed iyo maaragtay institutionka dalka inay baabi'iyaan ku talagalay waa laga difaacayaa, waana waajib dastuuri ah.
Waa gartay. Marka qorshihiina guud ee marka la eego ee ku saabsan xaaladaha guud ee hadda jira muxuu yahay maamul ahaan?
Annagu qorshahana guud waxa weeye inaanan cidna ku gardaroonin shacabkanaga iyo bulshadanada la rabo in maaragtay dhibaato lagu sameeyo iyo deegaanadan dhibaatada iyo xabadda loo soo xawilayna maaragtay inaan iska difaacno. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dowladdii laga rabay dhiigga shacabka inay badbaadiyaan, shacabka Soomaaliyeed horumarkooda sameeyaan, dalka Soomaaliyana dal barwaaqa inay ka dhigaan laga rabay. Khamiistii aan soo dhaafnay, golihii wasiiradii intay fariisteen ba waxay soo saareen in dagaalkii Balaxaawo ka dhacay oo ciidamada Soomaaliyeed labada dhinacba ay bogaadiyeen oo dagaalkaas ay hambalye u direen oo ay ku faraxsan yihiin. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa damiirka meel uu marayo iyo maaragtay dalkan meesha lagu ridayo oo godka ah ayaa halkan ka dareemi kartaa. Marka Soomaaliya oo dhanna waajib annaga keliga annagana saaran ma ahana, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa waajibkaa saaran in dalkan Soomaaliya ee 30 iyo dhowrka sano godka laga soo saarayo maanta godkii loo celiyey sidii lagu badbaadin lahaa, in dhammaan waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasi intaba in laga wada shaqaynayo waajib nagu tahay.
Waa gartay. Dhinaca idinka soo horjeeda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan waxa ay sheegeen inay jiraan ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo dhankooda isku dhiibay. Warkaas maxaad ka leedahay?
Saaxiibo, warkaas waa war kuturkuteena oo waxba ka jirin. Ciidan Jubbaland oo isdhiibayn ma jiro. Ciidanka Jubbaland dhammaan meesha hadda aan kuu sheegay ku sugan yihiin. Waxyaabahaasna waxyaabo been abuur ah oo saxaafadda la rabo in la iska buunbuuniyo. Annaga buunbuunis wax la yidhaahdana kama shaqayno oo xaqiiqadan rabnaa inaan ka shaqayno. Annaga ciidan isa soo dhiibay iyo kuwa aan maxaabiis u qabanayba waan qabanay, laakiin waxaa damiir xumo ah in ciidankaas aan soo bandhigno. Barnaamijkaas waa ka fogaanay, sababtoo ah ciidanka aan qabanayno iyo kuwa dhimanayo iyo kuwa isukaana soo dhiibay shabaabna ma ahan, cadow Soomaali ka baxsanna ma ahan, mana aaminsanin barnaamijkaas in wax macana uu keenayo. Marka asagoo cid isu dhiibtay aan la arag baa ciidankii la joogay intuu tuuto geliyo tuuto kale ka bedela ayuu leeyahay intaasoo isu soo dhiibtay. Marka intaasuu sumcad u malaynaya, waana sumcad dil oo asaga iyo ciidanka la jooga uu ku samaynayo.
Waa gartay guddoomiye. Marka Beled Xaawo markaan ka gudubno, dhowaan Doolow arrimo shaqaaqa ayaa ka dhacay. Marka hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale oo Luuq ay ka mid tahay?
Walaalo, deegaanadaas aaday u degan yihiin, wax dhibaataa kama jiraan, xaaladooda way fiican tahay. Doolow dagaal koobana ka dhacay oo ciidamaha halkaas ninkan aswadaha ah Cabdirashiid uu ku diyaarinayay oo uu rabay in uu kusoo weeraray Beled Xaawo baa halkaas hubka looga dhigay. Wax kaloo dhib ahna ma dhicin. Guud ahaan gobolkana xaaladiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Luuq iyo deegaanada kalena wax dhibaataa kama jiraan. Waqti dhow oo aan dheerayn insha Allahu tacaala gobolkan iyo xaaladiisa si wanaagsan bay kusoo dhammaan doontaa. Cid walba oo gardarra iyo maaragtay waxaysan xaq u lahayn raadinaysana waqtigooda waa iska soo dhammaan doontaa haddii Ilaahay.
Waayahay guddoomiye, marka ugu dambeyn gabagabadii baaqaaga ugu dambeeya ee aad jeedinaysa muxuu yahay?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Gedo iyo reer Jubbaland inaan ugu baaqo. Dalkan waxaa la go'aansaday in god lagu rido. Meeshaan hadda aan joogno oo ninkan eedeysanaha Cabdirashiid loo soo diray, waxaa laga rabaa talisiyo dowladda Masar la keeno oo dowladahan deriska lagala diriro. Marka dalkan guud ahaan waxaa la rabaa dal dadkii lahaa inta laga qaado dad kale lagu wareejiyo ayaa loo wadaa. Shacabka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed waxay ka qaylinayaan dhulalkii danta guud ahaa oo la iibsaday, laakiin barnaamijku sidaa waa ka weyn yahay. Aniga waxaan cabsi ka qabaa in guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhanba gacanta laga rido. Sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo xisaabtami karo oo aragti fog iyo mid dhow intaba ku xisaabtami karo in deegaankan iyo dalkan la badbaadiyo, dhibaatada iyo godka loo wada iyo dalkan oo guud ahaan bal raba in la minguuriyo sidii aan ku badbaadin lahayn inaan isu garabsano deegaankeena inaan badbaadin. Intaasaan usoo jeedinahay.
Waayahay guddoomiye, aad.